Shaqayn mayno oo marna xaraaradooda kicin mayno, marna dejin mayno. Annagu Somaliland wax la yidhaha baan cimiladiisa ka shaqaynayo wanaagiisa. Se waxaad garateen maaha, madaxweynaha Somaliland baa kuri qaranku qorayo hadduu maxkamadda ku soo qoro nin Ciise Muuse uu ku celi ku joogo hadduu u daayo, iyo nin hadduu Ayuuba keeno, iyo dekada hadduu nin Ciise Muuse ku celiyo, amba nin waxaan kuri Siwaqroona keeno, intaba isaga xor waa. Waana kugula shaqaynana, waana kugula garab taagannahay. Ma arki karno annagu, ma odhano qoontaan lahayn haddaynu Garxajisnay maxaad noo siin weyday, odhan mayno. Soo waxaad garatay maaha, madaxweynuhu dhowrka xilli noo magacaaba hadduu naga wada qaadayo, intaba waxaan kuri Ayuub iyo Akishe iyo Bartile kusoo kicinayo, intaba diyaar baanu nahay. Annaga Somaliland baana deeqda oo wada jiro oo gamcaha haysata oo qurux badan oo maanta taa diyaaradaha ingeedhka loogu soo dirayaa, taase annagana deeqda. Waxaad garatay soo maaha, maxkamadna u bu'i mayno, dekadna u bu'i mayno. Madaxweyne waxaan leenahay bartii ay kula ekaato mar waa ku saxan tahay. Soo waxaad garatay maaha, Gabooyo u biis oo Madigaan u biis oo Gurguro u biis oo waxaad ka Akisho keen oo Ciisaha u biis.
Mar dambe haddaad soo qorto inanta waryaa Khayr Axmed ku qorantale inanta la hadlaya waryaa, mar dambe haddaad soo qorto.
Waarnanta inantaas waa inanteeda, yaa loo jawaabay. Marka waxaa jirta mataqaanaa
Waxay ka hadlaysaa waxaydaan maanta fahmin bay ka hadlayso, berri imanaya.
Inaad dhegeyso, annagu ciilqabe nagu gowracnay ma jirto. Ciilqabe annaga oo aanu nahay iyo waxbaanu ka aarsanay iyo hablahayaga wax lagu samey ma jirto. Wixii dhacay way soo dhaceen. Siyaad Barraynu ka samirno. Waxaan ku uri taaka oo waxaan ku uri reer Sheekh Isxaaqaa diida oo Garxaja oo cid kastaba diida oo leynayo oo marinayo isirleemayey, taasanu ka samirnay. Muuse Bixin ina keeni marna reer Sheekh Isxaaqa baa madaxweyne hore ahaa, sharaf buu mudan yahay. Bartiisa maalin way jimca ayaan Weliba ku talin lahaa Muuse Bixiin beertiisa lagu soo boqdo, caafimaadkiisa waayo aragnimada laga soo dhexlo, wax walba laga soo dhexlo.
Soo koob, soo koob.
Maxaa Habar Awal colaada noo haysa maxay yahay? Ma jirto.
Soo koob, soo koob.
Waxaanu leenahay gunda wuxuu galool muray oo farcamay nudaha goonyaha u fiday hadday kala nooc yihiin gunta ka midaysan. Somaliland gunta ka midaysan oo ka dhisan baynu doonna, oo cid walba waxaanu leenahay daafaha naga jirta noo kaalayo.
Mideeyo soo qabso inaar, mideeyo soo qabso, mideeyo.
War muu ku jiraa? Wuu saaran yahay. Markaas suldaan dhammaantood waa idinka baxay niyadan.
Soo koob, waa Suldaan Mahad, Suldaan Mahad baan siinayaa.
War waa idinka baxayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warabtoog salaamaya adiga iyo
Soo dhow.
War muudi geli, muudi geli, waan geli kari waaya, muudi geli, meel baan joogaa.
Shaashada taabo, deedna sawirkaaga
Maxamed oo ninkan hadda waa Muse Cabdallah.
Maya,
Haybo inaad og salaamaya adiga iyo Dhiirana.
Dhamac baan siinaya, dhamac ninkaasaa joogo mar.
Waar hayo bas hadalkiisa.
Inaad siciidda inaad muud gal dhiirinow, inaad muud galin adeer.
Ha. Warabto
Adna Siciid wala muudii gal, adna Siciid wala muudkaa igu jir.
Bal iga yara baxa, waan dhamayn laabay taa iga soo dhex
Haa, intaasuu dhamayn lahaa sultaanku.
Warartan iyo waa salaamaya Dhiirana iyo Siciid Haybe, inanta Darwish Geerana inoo martida Ugaas Mideeye, Dhamac, Toolmoon, Basbaas iyo Maxamed oo qolka inoo soo furiya asxaabta hoose. Waxaanan adiga kaa codsanaya Maxamed oo marka qolka live-ka iska xidho hadhow tole TikTokta tuuro soo deji amba update ku samee, waayo qolkaaga muud lama geli karo ilaa shaashada sawirka la taabto mooyaane.
Niyo 100 jeer baa samey, waxa sugi guuri ka tegi waaye be.
Wala Ha, waayo maalin hore aan ka xumay, khadka ka xun yahay, haddana sidii mooyaan.
Wallaahi. Maya goqolol, maya goqolol badan oo noocaasa jire.
Wane horta anigu fikir baan ka qabaa. Waxaan is lahaa dee siyaasiga weynaa caaqilka Maxamed boqolkiis joogtaan oo arrinkii iyo safarkii iyo ictiraafkii iyo hawlihii buu falanqeynaya maanta iyo qaranka wixii soo kordhay. Laakiin hase yeeshee haddii ay tahay laba xil baad magacowday oo waxa weeyaan maareeyaha iyo maxkamadda haddaanan qaldanayn, nin aan waxaan qabaa labadaa xil inaan ku shafqabowsano oo beesha Garxajis la siiyo. Dhuunqoys baan u baahanay, wax badan baa naga maqan oo madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa labadaa xil inuu na siiyo. Anigu weligeyba reer kale uma naagayaba, anigu dabeecad baan leeyahay.
Toor waa kaa suldaan weeye.
Waxaa jecelahay waxayga inaan ugu qaato. Reer kale iyagaa wuxuu doonan doona, reeraha kale sharaf bay iga mudan yihiin, wax aflagaadii iga tegi mayso, laakiin anigu reeraha kale uma doodo. Anigu looyar reer kale ma ihi, looyar baan ahay reerkayga. Marka waxaan qabaa dekadda iyo hadday noqoto maxkamadda iyo hadday noqoto maareeyaha biyaha Hargeysa, wakaaladda Hargeysa, in intaaba shafqabo aan ka dhigana maadaama aan waxba haynin oo reerkii xilka laga ilaaliyey. Haddii madaxweynaha qaranku noo garan waayo oo dee isaga qalinka haya uuna siin waayana, annaga ku mucaaradin mayna, laakiin waxaan leenahay madaxweyne hadhow baad garan doontaayo kolba aabihi wasaata aabihi wase dadkiisu qadayaan noqo dhuunqoyska helaan. Laakiin ku mucaaradi mayno meeshan. Abdi aan dadka aaminsan baan reerkeen waxay ka sheegeen gobonimo, ma ogtahay 42 wadan baan marabood gobonimo ku qorantay, weligay ma arag.
Xagay taallaa abti? Wanaga
Ma jirto meesha. Markaad chance hesho chancekaaga waa la qaataa. Gobonimo adduunka ma jirto, gunnimana ma jirto, cidna looma diiwaangeliyo. Nin Watergate la odhan jira loo diiwaangeliyo, Maraykan ahaa, ninkaasna shaksiba qabiil muu hayn.
Garxajisku wuxuun bay ka sheekeynayaan gobonimo iyo gurnimo meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Iminka madaxweynaha Trump baa yimi, Maraykan buu ka hadlayay siduu ugu qaban lahaa wax iyo dadkiisa.
Absolutely ma jirto adduunka waxaas.
Gobonimo Afrikaba ma taal, waa runtaa in adeer, gobonimo Afrikaba ma taal, lagamaba qoraba waxaa. Dhuunta qoo, dhuunta waa dhuunta qoo.
Aad iyo Dhuunqoys baa meesha yaala. Marka aniga waxaan qabaa, anigu horta anigu dadka madaxweyne qaranka garya gardarraba waan la shaqaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ilaa 2013-kii baan la soo bilaabay, maalintii baarlamaanka xilka ka qaada, dhalinyaradii baaskoolada sitay meesha joogay baan ahaa, iyo ilaa maantaan daba socday. Wuu guulaystay, horumar iyo waxqabad baan ka rajaynaya deegaanadayda. De waxqabadkan anu xukuumadda ummadaan la mid ahay, anu qof Garxajisa kama dhaadhicin karo. Madaxweynihii baanu haynaa oo yaa ii diiday maan muwaadin ahayn, reeraha kale basoo ku qaadanaya meel walbe. Aniga maxaa ii diiday haddii cira joogo inaan xaqayga helo? Xaq baan u leeyahay.
Sultan, su'aasha keliya ku weydiinaya maanta, dadku dan bay wada yeeleen, haddii albaabka madaxtooyada wax kaaga sokeeyaad weydid, miyayna mushkilad ahayn?
Waa mushkilad, waa mushkilad. Ta kale dadka eeg, waxaad u sheegtaa innagu waxna xaq baynu leenahay, waxna xaq uma leeyahay. Annagu madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, waxaana xaq u lahayn oon ummadda reer Somaliland aad siin hana siino sudbursiiya, laakiin waxaan xaq kuugu leenahay aad u dhaaratay dadka u dhaartay soo kama mid ahaan. Aniga soo imu dhaaran dadkan u dhaartay Cirro ka mid yahay, u dhaartay weli cadaalad baan u soo cadaalad baan annagu madaxweyne ka rabnaa. Markaa nin arrinkaa madaxweyne waxaa ka codsanayaa shafqabowga meelaha hadhay, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, hay'adda wakaaladda biyaha oo Daawud Garxajis loo dhiibo, guddoomiyaha qandaraasyada qarankana Daawud u dhiiba, Siciidna maxkamadda iyo dekada ha qaataan. Shafqabow waan u baahannahay, badan baa naga soo baxay, dahabkii hablaha iyagaa naga maqan, dad iyo dunyaba xusbiga way nagaga maqan tahay. Dee muwaadiniinna waanu xaq baanu leenahay. Intaa markaan kaftanka ka reebo, dee nin madaxweyne qaran
Hadda intaas kaftan maha, wallahi waa rii yiri, waa runtiis.
waa daha wallahi anu saas anu ciduma niikiyo dee.
Kaftan maaha, waa dhab, waa dhab.
Absolute.
Anuu ciduma niikiyo. Eeg, reerkeen waxay ku odhanayaan gobonnimo iyo gunnimay ka sheekeynayaan.
Ku xigo Xamidow.
Waxaas adduunka ma jirto. Waxa guna qofka wuxuu leeyahay ka tanaasula, soo ma ogid?
Taasayna gumeeda.
Waa inan gumeed cumaamada hadda marka garabka iska qaataan qaato, xoog baan kaaga qaadatay. Haddaad tiraa gobonnimaan uga tegay, gobonnimo iga daba kaala, hadday dhirbaaxo iga soo qaado waxaaga baastir baastir ku cumaamada dhigdhabte. Geel jiro ninka geela suulku iskaga taagi jiray, hadduu suulka intuu iskaga taago dhirbaaxi waayo, hadhowna hashiisuu kaxaysan jiray. Ninkaas fulay buu habaa la odhan jiray moogta. Marka adduunka wax gobonnimo la dheer ma jirto. Midan angilaabka haddaba ka sheekaysaan ni anugu ma qabo fikirkaas, anu ma qabo, laba siba uma qabo. Inagu Soomaali baynu nahay, dowladna ma nihin. Adduunka Africa militariga, weliba dowladaha militariga systemka ayaa inqilaaba oo militariga ku dhisan. Inagu qabaayil baynu nahay, reer yaroo meel isugu tagay oo ilmaadeera baynu nahay. Cidna cid ma inqilaabi karto, ninna intuu nin inqilaabo meesha ma joogi karo, ma haysan karo. Waa dagaal sokeeye, dagaal sokeeyana meesha inuu ka dhaca lama ogolo. Dee madaxweyne hore isagoo waxa weeyaan taladii iyo ciidankii iyo lacagtiiba haysta ayuu halkaasi gobonimada ku wareejiyo uga baxay. Isagana inaan xageynay nagama mudno. Laakiin arrinkaa inqilaabka waxba kama jiraan. Midna aan idin sheego, qol kalena waan ka sheegay maanta. Haddaan maanta anu gabadh qurux badan la ballamaan doonayo inaan xoogo gabadha, xataa maanta si waxaan ku odhanaya waan ku xoogayaa, halkaa igu kaalay meer hebla, soo iga carari mayso. TikTokta waxaa jooga dhalinyaro tobog samaysan ku odhanaysa waxbaan inqilaabayna. Ma inqilaab baa la sheegaa? Waa secret army military baa la yidhaha anjisi. Dadka sirdoonkaaba waxaa ka shaqeeya, cidna lama sii sheego inqilaab baa la sameynaya, inqilaab baa la sameynaya. TikTok ba waxaa ka leeyahay waa qolku shidashaa la yidhaha. Dhalinyarada Garxajisa qolalka lagu shidanaya waxaan leeyahay abdhay doqda meesha in badan baa joogteen. Qolalkan laydinku shidanaya, laydinka xaraabaysanayo, ee inayna TikTok joogo meel riixayo idinka xaraabaysanayo, iska daaya. Madaxweynaha qarankana cidna ha ka difaacina, waa madaxweyne qaran. Laakiin inagu waxaan xaq u leenahay baanu dooranaa wadooyinkii imika waddada Balligubadle maanta waa la bilaabay. Wasiirkii gaadiidka iyo waxa weeyaan iyo waddooyinka Cismaan Afgaab wuxuu joogaa Balligubadle. Qalabkii waddooyinka 20 cagaf iyo baabuurtii isjiidada kaaraxdaamurka.
Waanaan ku joogaa Baligubadda, anaa isaga xaruntiisa xafiiskiisii joogay. Bal waxaad ugu shubisi daawo.
Wallahi Siciido hadda Balligubadle u tegay, dee in badan baa meesha Balligubadle waa saacada Hargeysa waxba jiray.
Waa saakaa la hadlayay, wuxuu joogaa Berbera jooga.
Inaadeer hadda de warbaahinta dhan baa qoraysa Siciido Facebookkaaga inaadeer aduu.
Waa saaka duhurkii baa la hadlayay anigoo qadaynin.
Dee soo ma tegi karo, waa lixdii makee hadda Balligubadle jooga.
Muu duula Superman baa.
Inaadeer Balligubadle jooga hadda warbaahinta dalka eeg Siciid.
Muj. Waa aniga garan maayo.
Wuu tegi karaa, wuu tegi Balgubadla dee 30 kilomitir wax
Inagu
Berbere Baligubadda, Baligubadda waa kalaga dambayso Hargeysa dabadeeda.
Balligubadle inaadeer waa xaafad Hargeysa ka mid ah, muxuu Hargeysa u jiraa inaadeer?
Waxba ma jireen adeer, waxba ma jireen, ma tegi.
Waar isaga laftiisa codkiisa kula hadlaan kule by telephone, wuxuu guri Berbera jooga.
Dee maya Siciidow, waa runtii, way tegi karaayo.
Ma waad la hadli kartaa, laakiin adigu ilaan mas'uul kama tihi safarkiisa.
Boqol boqol cishuu ballan qaaday Arab inuu waddadaa u sameeyo, 100-ka cishaa lagu guda
Wuu baxay ku ninkaas Balligubadlu jooga. Qofka haddaad
Haddaba.
jiraa.
la hadasho maaha hadda inaad safarkiisa kantarooli karta moogta.
Haa.
Wuu baxay already markaa.
Maya dee mid baa jirta horta, mid baaba jirta ma hadow. 100-kii cishe u horreeyuu ballan qaaday Ciro inuu waddadaas samaynayo ayaa lagu guda jiraa dee, markaa wuu tegayaa qasab.
Wuu joogaaba in wadadii in Oodweyna way istaaratay iyo tiisa laxila saddexdaas imika way istaarmeen. Marka inagu waxqabad baynu rajaynaynaa. Nin waxa xaq u leedin idinkoon cidna caayin. Reeraha kale wax la siiyeyna waxay xaq u leeyihin bay qaateen. Eeg, reeraha kale waa muwaadiniin cashuur bixiyaal weeyaan, waxay xaq u leeyihin bay qaateen. Idinku wixiina madaxweynaha u doonta dee reeraha kalena aflagaadeynina, taasi maceebba?
Mayo, gobonimo taasi waa gobonimo.
Haa, eeg, ninkan wuxuu xaq u leeyahay u qaatay.
Ilaahay baa u qoray, waa nin muwaadina waddanka kula leeyahay. Daadna waxaaga doono ceeblaan madaxweyne, aniga waxaygi meedhade. Arrinkaasna markaa intaan kusoo gabagabeynaya inantaa inadeertay tolmoona waa salaamaya, si gaaraan u salaamaya waa la
Horta isma garanaysaan baan malaynaya inantu.
Waa ina Fariida weya, waa ina Fariida, waa salaamaya adeertay. Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta hoosena, Axmed iyo Hani.
Caaqilow, balaan ku yar xoog adiga raaliya.
Iyakaad waxaan siinay dee, horta waxaan siinayaa Basbaas, ninkaas in badan joogay iikaada.
Ah, isku socdo basbaas, waa runtaa.
Siinaya walaa Ugaas Mideeyaan u dambaysiinaya.
Warta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, falanqadii cunaha la haysta, carabka la iskaga taagay, bal dadka wada siinayo.
Ma inaad areebaad falanqadii adaa ka jooga, waa la falanqaynaya, waa la isgelinayaa gacanteed. Maxaa la isu falanqayn waaya?
Diidda.
Runta baasha farta la isgelinayaa, la iska xoog, ha la isu adkaysto. Horta Maxamed, waad salaaminaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii noqolka saaran iyo odayaashiin iyo hablaha iyo dhammaantiinba. Ma garat ne? Wallaahi laba mowqaf baa meesha yaalla, Maxamedow, oo ah laba xil iyo afgembi, waana intii ragguba ka hadlaayeen iyo hablowba. Laba kalena meesha way ka muuqataa, Maxamedowo. Markaan dib inoo yar celiyo 2024-kii, odhan mayna, been ku sheegi mayna, taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxayna lahaayeen kursi baanu doonaynaayo, kursi halkaa ha la dhigo, doorasho halkaa ha la dhigo, aabbahe dhigaa ha ka wastee. Bisha aynu maanta ku jirno bisheedii kursi halkaa ha la dhiga bay lahaayeen. Lagu soo wadwadiyo la dhig, Cabdiraxmaan ku guulaysay. Dee 2025-kiina waxay maraysaa xil baa la rabaayo, xil halkaa ha la dhigo, xil kursi ayaa la rabaa. Horta marka hore taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, horta in maadariyaa Cabdiraxmaan waxa weeye madaxweyne dalkana isagaa xukuma, 161 magacaabis buu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 161-kaa magacaabis dastuurkii intiinana kuma jiro qof qura oo loo dhaariyey dalkan, laakiinse isaga kitaab baa gacanta loogu saaray. 161-kaana danta dalkan iyo kitaabkii uu ku dhaartay waxa uu ka arkaa u dhibay, ama Garxajis ha noqdo, ama Habarawal ha noqdo, ama Cibraan ha noqdo, ama Madhibaan ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, qofna ma lahayn. Dee haddaa taageerayaasha Cabdiraxmaan u haysateen Cabdiraxmaan maanta kursiga ku fadhiisto inaad giddi xafiisyada intiina kale isku guraysaan, war wax soconaya maaha. No, ninkan waa la doortay, madaxweyne loo doortay, wadadii aa berigii kula tarteen ku taageerayseen waa la dhaafay, horaa looga gudbay. Horta taaliqa oo ninkan waa madaxweyne, hadduu doono berito wuxuu geynayaa walaalkii Rumow maxkamadda geynaya, waa hadduu ka arko inuu nin hanan kara yahay, dastuurkuna uu siinayaa, qofna kagama soo horjeesan karo, haddoono intaba uu ka qaadi karaa. Taas horta waa mid. Aanu soo noqon afgembiga. Afgembiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad tiraaheen gudoomiye ninka jananka ciidanka, isaga ninka ciidanka haysta reerkiisa maaha baad tiraaheen, ninka booliska haysta reerkiisa maaha baad tiraaheen, ninka RRUda haysta reerkiisa maaha baad la yiri, ninka maareniska haysta reerkiisa maaha baa la yiri. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi marka la afgambiyayo, Alaxaan Axmed Siilaayo taliyayaashiis yaa garanaya intay ciddii ahaayeen, nin quroo la beeli kuma jirin, alleele kaa baddaa mar ahaa, inta kaleba reer Somaliland bay ahaayeen. Daahir Yaala saas ahayd, maxaa loo afgambi waa Cabdiraxmaan marka la afgambiyayo?
Habar su'aasha Habar Jecel ma ku qanacsan tahay xilalkan uu dhiibay?
Cabdiraxmaan. Maya, annaga dahabkii imika ninkani sheegayay, daadkii lacagtii laga iibiyaa nala tagtay oo waa tii nala iibsay, heesta nalaga iibsaday, anagoo hees naloo qaaday leena.
Mid labaad baa laga qaaday.
Laakiin sida anigu Jaaniska, ha anigu jaaniskayga waanu sugaynaa. Waxaana kaloo ogaataan Cabdiraxmaan beeshan loo leeyahay wuu ku badiyey xilka, dee ilmaa reer siyaasad buu iskaga qabanaya oo wuxuu ku gagabinaya mucaaradad adagoo meesha kaga soo socota ayuu ku gagabinaya. Horta ninkii diidaya, ninkii yeelay, sanad ugu yaraan waa dhuuqaya reer
Intan yuu kuu dhex marine Habar Jecliyo Arabtoona inqilaabi maysa haddii kursi loo dhiibo labada reer ee isinqilaabaya oo Garxigsi Habar dadkan yaryar waxba ha ka dhegaysanin.
Ma inaade.
Su-aashaan ku weydiinaya, Basbaasow, su-aashaan ku weydiinaya, Habar Jeclo Ciro laba heesood maxaafid noogu noqonaysa?
Maya.
Sii daawe, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco.
Laakiinse anagu dee waxaanu nahay qaarka horena biyahan kule anagu qaarka anagu haddaan Habar Jeclanahay qaarkoodna biyahan kula jiraa, qaarka dambena cawskaan kula jirnaayo. Dee xukuumaddana ka mid baanu nahay oo dee xusbigii xukuumadda kasoo jeedana waanu wadanaa, moogtay, mucaaradkiina waanu wadanaa kowdhe. Marka anaku hashaa lamdig la talo dhankaan u dhacna wuu foolan dambe ayaa dhan. Haddii laakiinse la afgambiye, afgambigana ka baqaysaan, ma khadka iga cas inaad eree shaqaan ku jiraaye, shaqaan gelayaa inaad wax yeeshaan. Haddii laakiinse Cabdiraxmaan la afgambiyayo, hadal kusoo gaabinaya, haddii Cabdiraxmaan la afgambiyayo, ninkii la Cabdiraxmaan waa la afgambiyayaayo, dee Cabdiraxmaan waynu dooran sidii Muuse Biixi loo doortay nu dooran, sidii Dahriya loo doorta loo doortay, sidii Sinaayo loo doorta loo doortay, sidii Cigaa loo doorta loo doortay. Dee haddii la afgambiyo kursigiisa haysan waayo, dee waa isagii xiniyihiin, ma nin baa ku dul haynaya la dooradii? Hadduu is afgembiyo oo dee waa janankii ciidanka, haddii laga awood roonaado oo mid Garxajisi afgembiyo ama mid Habar Wala afgembiyo, mid Arabi afgembiyo, I don't know yaa uga soo ridaya, yaa meed u dagaalamaysaa kursiga geyse. Maxaa hadduu haysan kari waayey, dee ka markaa ka qabsada dee kubadda la cayaar oo ina wadde soo maad garan. Cid la afgembiyana inaad ma jirto. Ninkana isaga dalka hagaya, dalkana isagu sida uu danta dalka kitaabka loogu dhaariyo ku arkaaba ku wadaya. Hadalkan taasoo kusoo gaabiyeen madaxyaal ku socda.
Dhamac baa siinaya, dhamacuu soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta korka saaran iyo inta hoos joogtaba iyo caaqilka hobryahan mucaarad weyna. Marka taa laga soo gudbo, laba qodob unbaa meesha idiin yaalay saan umalaynayo. Labada qodob waxay ahaayeen waa arrinta dekeda iyo arrinta maxkamadda lambar 1, taasa laga duulaya. Qodobka saddexaad kusoo biiraa waxa weeyaan waa qodobka inqilaabka. Saddexdaa qodob inayiin baan malaynaya. Ilmaadareyaalow, horta xukuumad.